Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan: ciidamo abaabulan oo xooggan ayaa isku dayaya inay hakiyaan oo ay joojiyaan doorashada ku wajahan inay ka dhacdo Ceel Waaq. Ciidankaas yaa abaabulaya? Maxay diidan yihiin? Maxayse tahay arrintay ku diidan yihiin Ceel Waaq? Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuraastii 16-ka ahaa ee Garbahaarey laga wareejiyey oo iminka foolanaysa xiisad colaadeed. Xogo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddida doorashada ee guddoonka golaha shacabka ayaa hab beeleed loo soo xulayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida markaasi arrimahaasi ay ku dhacayaan, xilli diidmo, farataagtaag, isqabqabsi xooggan uu ka dhex dhacay kulankii ugu horeeyey ee baarlamaanka, xilli Dhabanacad uu ahaa garqaadaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax uga socdaan golaha shacabka ama wax uga dhaceen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, kuusoo biira, sidoo kale ka mid noqda saaxiibada asxaabta ku xihan halkan. Leegaraya, shargaraya, rahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, daawade. Aynu ku bilowno. Waxaan iga xasuusina marka hore inaad leegarayso warbixintan inta aadan markaasi muuqaalka aanan gudagelin, sidoo kalena aad noo sheergarayso, saaxiib daawade. Waad mahadsan tahay. Guddida doorashada ee guddoonka golaha shacabka ayaa markaasi ku dhawaaqay habka loo soo xulayo cidda noqonaysa guddoomiyaha. Kala fadhiga koowaad, kulankiisii koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo uu shir guddoomiyey Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabanacad oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu dhaariyey ilaa lix mudane oo ka maqnaa munaasabadii dhaarinta ee Khamiistii lagu qabtay tendhada Vazioni ee xerada Xalane. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa marka hore ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo shaqada hortaalla baarlamaanka cusub. Waxaad wada ogtihiin, saaxiibayaal, xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay maanta iyo cadaadiska uu adduunka inagu hayo oo nala leeyahay haddaadan wakhtigaas wax lagu dhammeyn wax walba waa xirmayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisalaan Dhabanacad. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey, waxaa dhimanaa waxa aan ku kalsoonnahay inaad dhammaystiri doontaan. Dhabanacad oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in laga rabo ka baarlamaan ahaan inay dedejiyaan dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga la haysto. Waxaa hadda na hor yaalla oo la rabo inaan dedejino waxa weeye guddoonkii rasmiga ahaa ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisii, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Intaasi kadib ayuu guddoomiyaha ku-meel gaarka ah soo jeediyey inuu dhiso guddida doorashada ee guddoonka baarlamaanka, balse waxaa diiday xildhibaanada kadib codeyn loo qaaday. Xildhibaanada ayaa isku raacay in xubnahaasi loo qeybsado hab beeleed si loogu saleeyo nidaamka 4.5 ee ay wax ku qeybsadaan beelaha Soomaaliyeed. Waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan soo jeedinteyda inay badan tahay. Marka waxaan rabaa idinka iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qofood ii keentaan, ayuu yidhi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Mudane Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabanacad. Baarlamaanka Soomaaliya oo uu kulankiisii ugu horeeyey ku bilowday diidmo ayaa waxaa hortaalla shaqada adag ay ugu muhiimsan tahay doorashada soo socota ee madaxweynaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib. Markan waxaan eegi doonaa xiisadda ka taagan Ceel Waaq, xilli markaasi ay u muuqato in ay foolanayso doorashadaasi Garbahaarey laga wareejiyey xiisad colaadeed. Waxaa lagu waramayaa in ciidamo isku dayayey inay joojiyaan doorashada ay u dhaqaaqeen dhanka Ceel Waaq. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya inay taagaan magaalada Ceel Waaq oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, sida ay ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen Nuxurka Wararka. Ciidamadan ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhacaysa.
Ee uu wado maamulka Jubbaland kadib markii laga soo wareejiyey Garbaharey, balse ma cadda sida ay uga guuleysan doonaan. Ceelwaaq ayaa dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada halkaasi ay sugaan ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM, sida ay xogo aanu ku helayno ay sheegayaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamo taabacsan Madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xoogga dalka iyo NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan, waana mid ka mid ah sababaha maamulka Jubbaland u diiday inay doorasho ku qabato Garbaharey. Doorashada gobolka Gedo ayaa muddo ahayd xudunta khilaafaadkii keenay dib u dhacay sanadkan ka badan ee doorashada Soomaaliya, iyada oo ay isku hayeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda u muuqda inuu loolankaasi ku guuleystay haddii aanu dhicin isbeddel kale oo degdeg ah. Dhinaca kale, waxaa hadda socda qorshe lagu qabanayo doorashada Garbaharey, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareet, oo ku adkaystay in meel aan Garbaharey ahayn aysan doorasho ka dhici karin. Aniga waxaan rabaa ninka ragga ah ee Ceelwaaq doorasho ku qabanaya. Annagu sharci baan qabaan u nahay. Sharciga haddii lagu xadgudbay cid aan qabaan u nahay ma jirto. Doorashadeennana waan qabsanaynaa, iyadoo xor iyo xalaal ah ayaan qabsanaynaa, cid aan magac uga haynana ma laha, ayuu yidhi guddoomiye Buulla Gareed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu wadaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu markaasi halkaasi uu ka sameeyo. Si kastaba xaaladda noqotoba, guddida doorashada ayaa soo saaray iyo maamulkaasi Jubbalandba in doorashada loo wareejiyey Ceelwaaq kadib xaalado isbiirsaday oo ahaa ammaan darri, waxaana guddida doorashada uu sheegay inaan lagu qaban karaynin sababo ammaan aawadeed Garbaharey amaba markaasi Garbaharey oo lagu qaban doono Ceelwaaq oo markaasi iyana ka mid ah gobolkaasi Gedo. Inta badan gobolkaasi Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo cudud xooggan halkaasi ka samaystay, hab ugu badnaadaan ciidanka NISA. Si kasta oo xaaladda noqoto, daawada saaxiib, waxaa sidoo kale aada u soo dhaweeyey arrintaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu sheegay in markaasi Ceelwaaq ay tahay goob ku filan doorashada. Waxaa la filayaa in halkaasi ammaankeeda aada loo sugo, maadaama doorashadu ay tahay markaasi mid si weyn layskugu hayo, iyadoo muddo dheer ay soo jiitamaysay isqabqabsiga la xiriira doorashada kuraasta Garbaharey. 16-kan kursi ayaa ahaa ubuucda ugu weyn doodda, buuqa, isqabqabsiga iyo ismariwaaga ka dhex taagnaa Villa Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, maadaama Farmaajo uu doonayay inuu guud ahaan gacanta ku wada dhigo oo uu soo marsado kuraasta 16-ka ah ee Garbaharey yaalla, taas oo uu Axmed Madoobe si weyn kaga diiday. Waxaa xitaa Farmaajo arrimahaasi u kala furfuray xubnihii isugu dhowaa Jubbaland, sida wasiirkii gaashaandhigga oo madaxweynaha ku beel ahaa iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ama kujufo ahaaba, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow wada ahaayeen xubnihii Jubbaland gacanta ku wada dhigay ee markaasi maamulkaasi lagu dul sameeyey ee awoodda ku lahaa ayay ka mid ahaayeen. Waa la kala furfuray kadib maalmo isjijiid ah oo Villa Soomaaliya albaab walba u garaacday sidii markaasi u furfuri lahayd. Si kastaba xaaladda noqotaba, Janan oo kale sii horeysay oo shalay ahayd hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in shacabka reer Garbaharey loo dhibaateeyo sidaasi, isaga oo sheegay inay tahay kutumasho markaasi siyaasadeed oo aada loogu tuntay dadka halkaasi, isagoo aada markaasi sheegay inuu uga xun yahay in Villa Soomaaliya dhaqankaasi markaasi ay ku kacdo. In laga wareejiyo doorashada gobolkaasi ayuu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi lagu dhibaateeyay dadkaasi, maadaama uu sheegay in xaalado bili-aadanimo oo markaasi iyo xaalado kale oo dhowr oo isbiirsaday ay haystaan oo ay markaasi ku jiraan, iminkana aysan mudneen in markaasi doorashada laga wareejiyo, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey in Ceelwaaq lagu qabto doorashada, isagoo markaasi Sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gagabeyn doonaan. Halkan waa Nuxurka, saaxiibayaal.